Dagaalka qarxay Ceerigaabo, khasaare culus oo ka dhashay, xogta ciidanka Somaliland oo farageliyey, wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha ka baxday iyo xaaladda gobolka Sanaag oo mar kale isbedeshay. Amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir si deg deg ah ayuu caasimadda uga dhaqan galay. Xogta go'aanada Muungaab oo hadal hayn ballaaran dhaliyey. Askar ku tumatay calanka Maraykanka oo Muqdisho lagu xiray, Fiqi oo lagu kacay, bahdilkii Trump oo Soomaalida saameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiiray saraakiil Soomaaliyeed oo u tababaray Turkigu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa warkeena habeennimo. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal warkeena. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal beeleed culus uu ka dhacay deegaanka Laashimo ee ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo la tilmaamayo in dagaalkaasi uu yahay mid ka mid ah iska hor imaadyadii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca deegaanka. Sida ay sheegayaan ilawareedyo deegaanka ku sugan, dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si xoogan uga dhacay deegaanka Laashimo, waxaana lasoo sheegayaa inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo muujinaysa khasaaraha dhabta ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in tirada dhimashada iyo dhaawacu uu sii kordhayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu saameeyey dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka, iyadoo qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha uu dagaalku ka socdo si ay uga fogaadaan khataraha iska horimaadyadan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya dagaalka, khasaaraha ka dhashay ama tallaabooyinka la qaaday si loo dejiyo xaaladda. Sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ayaa weli si rasmi ah uga hadlin waxa sababay dib u qarxidda colaadda. Deegaanka Laashimo iyo nawaaxiga Ceerigaabo ayaa horay dhowr jeer uga dhacay dagaallo beeleedyo iyo xiisado la xiriira murano deegaanka ka taagan, kuwaas oo marar badan sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo marar kala duwan la sameeyey dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka, haddana waxaa mararka qaar dib u soo laabta iska horimaadyada. Xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo caddaynaya khasaaraha rasmiga ah iyo halka ay xaaladdu ku dambayso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii ka dhanka ahaa lo'da ee dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaas oo ay si weyn u bogaadiyeen shacabka caasimadda. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay muddo dheer ay la tacaalayeen dhibaatada lo'da lagu soo daynayo gudaha suuqa, balse ay hadda ka nasteen, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay tan iyo markii uu soo baxay amarka guddoomiye Mungaab inuu suuqu Bakaaraha noqday mid nadiif ka ah lo'da. Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiyaasha degmooyinka shaqada ay noo qabteen aad ayaan ugu riyaaqsannahay annaga haddaan nahay ganacsatada Bakaaro ee dhibaatadan lo'da ay soo gaartay, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada. Sidoo kale wuxuu ku daray: "Waxaan rajaynayaa Mungaab sida uu lo'da u qabtay inuu ariga xataa usii xaraasho, waana ku mahadsan yahay waxqabadka muuqda ee uu la yimid." Dhankooda qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Bakaaraha ayaa iyaguna xusay in isku socodka suuqa iyo waddooyinka ay soo hagaageen, maadaama ay meesha ka baxday lo'dii caqabadda ku ahayd suuqa Bakaaraha. "Shacabka Bakaaraha waxay ka nasteen lo'dii dabada ka hirtinaysay," ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada. "Guddoomiyaha gobolka Banaadir waan u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo," ayay tidhi hooyo ka mid ah dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa horay u sheegay in ololihiisa ku aadan horumarinta caasimadda iyo bilic soo celinta ay sii socon doonto, iyadoo la adkeynayo fulinta awaamiirta la xiriirta nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho.
Aragtiyaa ka dhexayso meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baaba meeluu aado adiguba sheeg. Baaba meel uu aaday adiguba sheeg.
Marka sacaaga haddaad rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaasay u cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana ay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsana waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood maku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birtu waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonaya. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir geel iyo idacarbeed ay waddooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay ee ka ganacsado. Qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo geli rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa rabaa markaad Siinka Dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas aad wacane, halkaasaa laga soo saaraa dekadii, sidaas ugu geli fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano, muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul ma dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Intaasna waxaan uu ku darsanayaa arrinta la xiriirto nadaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalya agaasiga waxbarashada gobolka iyo degmada Waaberi, shacabka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiriyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno si guul leh oo usoo dhammaaday sanadkii waxbarashada ciidan ee dugsiga tababarka ee Turkisoma. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ku daawaday dhoolatus ciidan oo ay si wada jir ah usoo bandhigeen saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo cutubyada ay hogaamin doonaan, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo adkaysiga iyo hufnaanta ay muujiyeen muddadii ay tababarku socday. Xasan Sheekh ayaa sheegay in saraakiisha ay yihiin hogaamiyaasha mustaqbalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana filayo inay qarankooda ugu adeegaan daacadnimo, aqoon iyo wadaniyad. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso dib u dhiska, casriyeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan leh awood iyo xirfad buuxda Oo xaqiijinaya amniga dalka iyo difaaca qarannimada.
السلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kuliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyo laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ee halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub gelaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin laba asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna, laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discipline.
Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u hariiraya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin, waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaaggooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aa kaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay.
Halkaas ayuu nooga eg yahay warkii aad kala socoteen Aran 24 TV. Intaan qodobadan kuwa lacayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.